Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale isugu keenay guri guryaha Alla ka mida. Ilaahaysaa Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan iska reebaynaa macaasida iyo dunuubta Alle ayaan iska reebaynaa subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala maalmo yaroo kooban hadduu Alla ina gaarsiiyo, bishii Ramadaan baa inagu soo food leh, bishaasaa ina soo qaabilaysa. Marka bisha inaynu u diyaar garownaa waa lagama maarmaan weeyaan. Bishaas waxa weeye waa bishii Ilaahay ee weyneyd weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waa ciid iyo muxuu ahaa bil qiimo badan oo Ilaahay addoommadiisa iyo awliyadiisa Alla uu siiyey weeyaan. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ama uu inaga rabo inaynu soonno. Shahru Ramadaan waa bishii soomka weeyaan, waa shahru lqiyaam, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan isagoo mar walba la inaga doonayo, haddana mar walba la rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu muxuu ahaa u taagnaano, inaynu gacmaha hoos dhiganno, inaynu Alla u qubno subxaanahu wa tacaala la inaga doonayo weeyaan. Tilaawat alqur'aan waa bishii qur'aan akhriska. Maxaa jira? Waa bishii qur-aankan uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaas weeyaan. Waa shahru lmakfira, waa bil dembi dhaaf weeyaan. Waa shahru raxma, waa bil naxariiseed weeyaan. Bisha iyada ah yaa inagu soo food laho soo socota oo maalmo kadib haddii Alla ina gaarsiiyo muxuu ahaa aan qaabilayna. Bisha noocaas markaan qaabilayno waxaa la inaga rabaa marka diyaargarow, isticdaad wax la yidhaahdo ayaa la inaga doonayaa. Isticdaadkaasoo ama diyaargarowgaasoo noocyo fara badan leh. Waxaa la rabaa diyaargarow nafsi ah, nafteenna inay u diyaargarowdo oo mawsim aada u qiimo badan, wakhti aada u qiimo badan oo laga yaabo inuu wakhti yaroo kooban uu yahay in aynu ka faa'iidaysanno, inaynu markaa nafsiyan u diyaargarowno ayaa la inaga rabaa. Waxaa la inaga doonayaa inaynu wakhtigeenna aan habayno oo qofku uu yidhaahdo bishaa Ramadaan 24-ka saac maalin walba iyo saacad walba sideen uga faa'iidaystaa, sidee baa wakhtigeyga u nidaamiya. Marka isticdaad sidaas inaan u diyaar garowno ayaa la inaga doonayaa. Waxaa la inaga doonayaa isticdaad muxuu ahaa kaleeto inaan samayno iyo diyaargarow kaleeto oo ah qofku inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga uu rabo qofku inuu ku qaabilo, qalbiga uu doonayo qofku bishaa inuu ku qaabilo, qalbiga uu doonayo martida Ilaahay inuu ula hortago, qalbigaa laftiisa inuu nadiifiyo u dhaqo ayaa qofka laga rabaa oo la inaga doonaya. Marka bisha iyada isticdaad iyo diyaargarow inaan u samayno ayaa la inaga rabaa. Isticdaadka waxaa ugu horeeya muraaqabatu anfusina, nafteenna inaan muraaqabay, nafteenna inaan waardiyeyno, nafteenna inaan dhowrno. Waxaa la inaga rabaa nafteenna inaan hufno oo aan ka hufno oon ka ilaalino waxyaabaha xunxun ay ugu horeyso xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka iyo cadaawadda iyo nacaybka. Muxuu nafta in la hufo ayaa la doonaya. Maxaa jira? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada wuxuu ka aqbalaya, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, dadka ay taqwada dhabihi ku jirto, Alla kacabsi dhabihi uu ku jiro, xadgudub la'aan iyo dulmi la'aan dhabihi uu ku jiro, dadkaasoo Alla wax ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka qalbigaagu ama qalbigeenna inuu u diyaar garoobo bisha iyada ah ayaa la rabaa. Marka tahdiibi nufuusina, nafteenna inaan hufno ayaa la inaga rabaa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaalka ma fiirinayo, Ilahay wuxuu fiirinayaa qalbigan sooman nooca uu yahay. Qalbigaa hadday xiqdi ka buuxdo, xasad ay ka buuxdo, cadaawadi ay ka buuxdo, kibir uu ka buuxo, qalbiga noocaasoo kaleeta ahu hadda waxay ka dhigan tahay adoo weel wasakh fara badan leh qof cunto ugu shubay ka dhigan tahay. Qofku xataa cuntadu fiican tahay, qofku cuntadaa ma cuni karo, ma qaadanayo. Marka weel qalbi wasakh ah oo buuxa oo wasakhi ka buuxdo ayaan Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uma baahna sidaa yacni. Marka qalbi nadiifa ayaa la rabaayo, tahdiib nufuusina, nafteena inaan hufno ayaa la inaga rabaa. Waxaa la inaga doonayaa mancaha min alinsiyaaqi waraa'a shahawaat, nafteena inaan ka reebno oon ka celinno shahawaadka iyo waxyaabahay naftu jecesha oy daba ordayso, inaan ka celinno ayaa la inaga rabaa nafteenna oon ka reebno. Waxaa la inaga doonayaa nafta inaan ka celinno almadaamica min xubi iljaah. Muxuu ahaa qofku in fara badan buu jecel yahay magac. Marka magaca iyo muuqaalka iyo yani inaan muuqdaan doonayaa mar walba, taa inaan nafta ka celinno ayaa la rabaa. Maal jacaylka oo in fara badan qofka ku xambaara ama ummadaha ku xambaara, muxuu ahaa halaag fara badan ku xambaara. Maxaa jira? Marar fara badan ummaduhu xataa waxay isu dilayaano waa suldo jacayl iyo maal jacayl weeyaan. Marka taa lafteeda nafta inaan ka celinno ayaa la rabaa oo la doonaya. Nafta waxaa la rabaa inaan ku xambaarno.
Oo nafta ku tarbiyayno oon hadda usii diyaargarayno alikhlaasa lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu si ikhlaasa, si daacad ah Alla ugu diyaar garowno subxaanahu wa tacaala ayaa la inaga rabaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Marka ikhlaas dhaba inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku qaabilno, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaga aan bisha iyada ah aan ku soo dhoweyno oo aan sii diyaarinno, muxuu ahaa, jawigaaga aan sii diyaarinno ayaa la inaga rabaa in sha Allahu tacaala. Alikhlaasa lilahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la inaga rabaa tacmiiq alirtibaadi bihi subxaanah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh iyo muxuu ahaa la xidhiidh toosa inaan Ilaahay la samayno ayaa la inaga rabaa bisha iyada ah. Irtibaad aada u xoog badan, yacni ku dheganaasho iyo muxuu qabsasho Ilaahay aan qabsanno ayaa la inaga doonaya biidni illaahi tacaala. Almacrifata bihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan aada u sii baranno oon aan sii ogaano cadamatihi, raxmatihi, Ilaahay weynankiisa, Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay deeqsinimadiisa, Ilaahay ixsaankiisa, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan sii baranno. Oo xaggeenu ka baran? Min khilaali Qur'aani alkariim, min khilaali kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay ee Alla uu soo dejiyey, kitaabkaasaa Alla ina baraya. Marka kitaabka inaan Ilaahay ka baranno ayaa la inaga rabaa. Marka inaan kitaabka Ilaahay xidhiir aan la leenahay oon xidhiir la samayno ayaa la inaga doonaya biidni illaahi tacaala. Oo bisha waxa la inaga rabo ay tahay, waxaa la inaga doonayaa waxa weeye bisha iyada inaan xifdino oo waardiyeyno, muxuu ahaa, wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo jacaylkeenna inaan ilaalino ayaa la inaga rabaa. Waa muhim oo waa lagama maarmaan, ama gudajoog ama dibadjoogo, inaynu ilaalino arrinta iyada ah ayaa la doonaya. Maxaa jira? Marar fara badan Qur-aanku wuxuu in badan uu ammaanayaa, dhiiri gelinayaa dadka midnimadooda muslimiinta iyo wadajirkooda. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu tilmaamay oo inoo sheegaya dadkanu inay sidii laba qof ay hooyi iyo aabooda dhaleen xidhiirka ka dhexeeyo o kale inuu inaga dhexeeyo ayuu Alla tilmaamaya. Inama almu'minuuna ikhwa, saasuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxdadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo oon bisha weliba ku ilaalino ayaan doonaynaa. Inaynu jacaylka iyo isu turidda iyo isu naxariisashada aynu bisha iyada ah ku qadarino oon ku soo dhoweyno ayaa la inaga rabaa biidni illaahi tacaala. Maxaa jira? Mashaacir dareen isku wada midaynu bishaa samayno, waynu wada soomaynaa. Soonkaa la wada soomayo, Allaha aan u wada soomannahay, Allaha aynu muxuu ahaa darti aan u wada soomayno, haddana Allaha dartii inaynu isku walaalsanno, Allaha dartii isku jeclaano, Allaha dartii isku ixtiraamno, Allaha dartii isku qadarino, Allaha dartii aynu midnimadeena wadajirkeenna u wada ilaalino ayaa la rabaa. Oon ogaano inaynu marar fara badan isku maslaxay, isku dannahay ayaa la doonayaa biidni illaahi tacaala. Sidaasa la rabaa. Waxaa muhima qabsashada xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, inaynu muxuu ahaa aan ku midowno oynu isku walaalsanno ayaa la rabaa. Wakafaa bidalika jaamican wa mushtarakan, taasaana inagu filan oo isku keen haynaysa. Yacni waxa isku keen hayn karaahu waa taas weeyaan, waxa isku keen celin karaahu waa taas weeyaan. Marka inaan taa ku dadaalno ayaa la inaga rabaa biidni illaahi tacaala. Waxaa la inaga doonayaa inuu qof walbo inaga inaga mid ah inuu guto mas-uuliyatahu tijaaha almujtamac, mujtamaca aan qaybta ka nahay ee aad ku jirto aynu muxuu ahaa xil baa kaa saaran, xil baa inaga saaran. Marka mujtamaca xilkiisa inaynu gudanno oynu weliba min khilaali hada shahr, bishan dhexdeeda aan ka gudanno ayaa la inaga rabaa. Maxaa ka mid a marka xilkaas? Min qadaa'i xawaa'ijihim, dadkaa faraha badan ee aan la nool lahay, ee aad qaybta ka tahay, ee dariskaaga ah, ee qaraabadaada ah, ee communitiga ah, ee muslimka ah, ee kuwo kula joogaya, kuwo kaa maqana, dantooda ilaalintooda, muxuu baahidooda inaad daboosho waxaad dabooli karto, baahidooda inaad guddo waxaad gudi karto ayaa la inaga rabaa. Baahidu maaha oo keliya midda cuntada keliya, baahi noocyo fara badana ayuu leeyahay mujtamacu. Min qadaa'i xawaa'ijihim, bulshada xawaa'ijtooda oo la gudo oo laga shaqeeyo waa min asaasiyaati diin wey, waa mas-uuliyadda kuwa ugu muhiimsan mid ka mida weeyaan. Waxaa kaloo la rabaa waxalli mashaakilihim, bulshada dhibaatooyinka haysta in la furfuro oo dhibaatooyinkeeda sidii loo dabooli lahaa, sidii waxyaabaha culus loo furfuri lahaa in laga shaqeeyo ayaa la rabaa oo la doonaya. Waxaa la rabaa waa muxuu ahaa bulshada dhibaatooyinkeeda iyo dhibka iyo xawaa'ijteeda in la ilaaliyo oo la ricaayeeyo oo la dhowro ayaa la rabaa. Bulshada in laga shaqeeyo Wanaaggeeda iyo hanuunkeeda aakhiriya adduunba ayaa la doonaya. Hidaayatahum, bulshada hidaayadeeda. Maxaa bulshada ay dan ugu jirta aakhiradeeda iyo adduunkeeda? Maxay bulshada wanaag ugu jira aakhiradeeda iyo adduunkeeda? In laga shaqeeyo ayaa la rabaa. Alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, dadka in muxuu wanaagga la faro, xumaanta laga reebo ayaa la doonayaa. Weliba markaynu hadda galbeedka joogno, waxaan arkaynaa bulshada in badan oo ka mid ah oo soomkiiba iska fududaysanaysa. Marka in loo tilmaamo, loo naseexeeyo wanaagga ku jira, muxuu faa'iidada ugu jirta adduunkooda, bal hadda intaan aakhiraba la gaarin adduunkooda in la dareensiiyo, kadibna qofka lagu xidho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daartan inay tahay daar temporary ah oo maalmo maalmo yar la joogayo, waxa qofka anfici doonana ay tahay markuu tan uu ka tago, meesha uu tago, waxyaabaha anfacaya wuxuu adduunka ku soo sameeyey inay tahay in loo tilmaamo ayaa la rabaa. Oo marka alamri bilmacruuf wanahy can ilmunkar inaan gudanno, annasiixa lilah, inaynu u naseexayno bulshada, alla dartii aan ugu naseexayno, alla dartii ugu caqli celino, alla dartii muxuu ahaa ayaa la inaga rabaa oo la doonaya. Waxaa la rabaa oo la iska rabaa, yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah, dadka inaan sidaa dhahno: war qoomkaygiyow, war dadkaygiyow, war tolkeeyow, war walaalahayow, war bulshadiiyey, ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacigiisa ajiiba, midka Ilaahay idinku yeedhaya, midka waddada dantiina idinku yeedhaya, midka maslaxadiina idinku yeedhaya, midka waxay faa'iida idinku jirta idinku yeedhaya, akhriya adduunba kaa ateeca oo raaca. Yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum. Markaad muxuu ahaa kaas aad kaa rumeeya, raaca, dabagala, maxaad helaysaan kaas? Markaad saa yeeshaan, yakfir lakum min dunuubikum, dembigiina la idiin dhaafaya, dembigiina iyo macaasida iyo xumaanta iyo waxyaabaha yaa la idiin dhaafaya. Raacitaanka aad raacaysaan wuxuu idiin noqonayaa ilaalin, idinku idin ilaalinaya, idinku idin waardiyeynaya, idinku idin dhowraya. Wayujirkum min cadaabin aliim, cadaab aliim ah ama cadaab xanuun badanna wuu idinka badbaadinaya, wuu idinka korinaya. Sidaasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka bishanu inaynu diyaargarow noocaasa samayno oon sidaa yeelno ayaa la iska rabaa biidni illaahi tacaala oo la iska doonaya. Bisha Ramadaan markay soo qaabisho oy soo socoto, in fara badan oo ka mid a waxaa dhacaysa mashaacir ama dareenno kala duwan ayaa dhaca. Laba dareen baan soo qaadanaya. Dareen waxa weeye waa farxad. In badanoo innaga inaga mid aho bishaasaan ku farxaynaa inay soo gashay oo aada soo gaadhay oo Ilaahay furso uu ku siiyey iyo Ilaahay uu jaanis aad muxuu ahaa aad ku cibaadaysato, ood one more jaanis, hal jaanis oo dheeraada aad Ilaahay gacmaha hoos dhigato subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aad istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ixsaan iyo samafal aad u samayso makhluuqiisa, camal saalix inaad kororsato. Fursadda Allah inuu ku soo gaadhsiiyey ayaad ku farxaysaa. Mawsim qiimo badan, wakti qiimo badan oo maxaa jira, waxaa la yaqaanaa dadka ganacsiga sameeya ee ganacsiga aadka u dhex jira waxay yaqaanaan xilli ay badeecadu aada u gadanto. Markii baahi badan badeecada aad keenayso loo qabo, farxad badan baa kugu jirta. Waxaad og tahay badeecadaas maanta inaysan baaraynin, markiiba lagaa gadanayo, faa'iido badanna ay kugu jirto. Marka Ilaah inuu ku soo gaarsiiyey mawsim aada u qiimo badan oo muxuuha salaadiisa iyo soomkiisa iyo sadaqadiisa iyo qur-aan akhriskiisa iyo wanaag samayntiisu ay ka qiimo badan tahay mawaasimta iyo wakhtiyada kale, inuu Allah ku soo gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala ayaad ku farxaysaa. Marka waa farxad weeyaan. Marka diyaargarow baa la iska rabaa. Marka farxadda iyada ah inaan isticdaadkeeda u samayno. Waxaad xagga kale fiirinaysaa oo taa ku xidhan imise qof oo laga yaabo Shacbaantii hore maanta oo kale inay joogtay, oy weliba masaajidka adda aan joogno joogtay, oy khudbada dhegaysanaysay, oy salaadaha ku tukanaysay, oo maanta aan joogin oo dhulka hoostiisa ku jirta. Imise qof ood adugu taqaano oon anigu aqaano oo ehelkaa ah oo qaraabadaa ah oo saaxiibkaa ah oo aad wax badan isla samayseen ood garanayso ood joogtay Shacbaantii hore maalmahan oo kale, oon fursadda aan maanta inagu haysanno aan helin, imise weeyaan. Marka inaan fursaddan Alla ina siiyey, jaaniskan soo gaarnay, waktigan aan joogno, marka waa waxa weeya waxa la yidhaahdo waa mashaacir alfarax, waa farxad weeyaan. Farxaddaa marka iyadaa waxaa la rabaa inaynu farxaddaasu ay inagu xambaarto an nashkura lilahi kaiiran, inaan Ilaahay in badan u shukrino subxaanahu wa tacaala, an natadaraca, inaan Ilaahay in badan muxuu ahaa aan gacmaha hoos dhigano inay inagu xambaarto ayaa la doonayaa, an nukthira lahu alkhayra waadducaaa, inaynu khayrka iyo ducadii wanaagga badino ayaa la rabaa biidni illahi tacaala. Marka taas waa qayb weeyaan, waa qayb weeyaan. Waxaa soo aroortoo la yidhaahdaa ina lilahi fi ayaami dahrikum nafaxaat Alaa fatacaraduu laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa sanadka waxaa ku jirta maalmo muxuu aha barakaadka Ilaahay, khayraadka Ilaahay, wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay saa u daadanayaan. Maalmahaasna u banbaxa. Maalmahaas qaybo badan waxay ku jirayaan maalmaha Ramadaanka ayay ku jirayaan. Marka sidaa darteed taasu marka waa fiiri, waa dareen farxadeed weeyaan. Xagga kale waxaa dhici karta inuu iman karo dareen kaleeto, arahba, cabsi ah, cabsi ah, oo inaad isweydiiso bisha saa u qiimo badan ee saa u wanaagsan ee wanaaggaa leh, armaad ka faa'iidaysan weydaa, armaad ka faa'iidaysan weydaa. Waa khatar kale, yani waa dareen kaleeto weeyaan. Maxaa jira? Waxaa soo aroortay nusuus tilmaamaysa man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kulluh. Bishaa khayrkeeda qofka laga hoojiyo oo gees maro oo la gees mariyo, khayr oo dhan baa qofkaa la gees mariyey. Marka inuu qofku dhanka kale dareemo walwal, cabsi inuu dareemo, muxuu ahaa nagsa wax la yidhaahdo, bishaasaa u qiimo badan armaad ka faa'iidaysan weydaa, armaa sidii la rabay aad u soomi weydaa, armaa sidii la rabay aad isu ilaalin weydaa, armaa wixii lagaa rabay wanaagaha aad samayn weydaa. Taasna waa dareen kale. Dareenkaasu markuu yimaado waxaa la rabaa inuusan noqonin keliya uun dareen ah noocaase, waa inuu marka kugu xambaaro oo inagu xambaaro aleelaha arrintaa iyada ah waa inaan kaga dhabeeyo sidii ayna iigu dhici lahayn. Marka sidii ayna iigu dhici lahayn waa inaan kaga dhabeeyo, waa inaan hadda isticdaad nafsi ah, diyaar garowa nafsiya waa inaan hadda sameeyo, waa inaan sameeyo hadda inaan awraaqdayda isku sii dubarido, waktigayga isku sii dubarido waa inaan sameeyo, waa inaan ka shaqeeyo maalinkaygu, maalinka bisha Ramadaan inuusan la mid noqonin maalmaha bilaha kaleeto, habeenka bisha Ramadaan inaysan la mid noqonin habeenaha bilaha kaleeto, saacadaha bisha Ramadaan inaysan la mid noqonin saacadaha bilaha kaleeto. Marka isbeddel dhab ah inuu yimaado ayaa la rabaa. Diyaar garow marka inaan sii samayno ayaa la doonayaa. Waktigaaga inaad sii habayso, iskajwalkaaga inaad sii nidaamsato, inaad isku sii dubarido, waxaasoo dhan ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la doonayaa nafsiyan inaad u diyaar garowdo. Mar walba waan yaro tilmaamaa, maogtahay, waxa weeyaan bishan waxaa la rabaa, soo ma aha, inay wax badan inaga goyso oo caadaad xunxuna. Marka inta badan bil walba marna ilooba waa gooniya, waan sheegay, haddana inaan kusoo celiya laga yaaba mar kaleeto. Dadka sigaarka caba waxaa la rabaa bishan inay iska dahayaan sigaarka. Waad cabtaa, bishan haddaad go'aansato waad deyin kartaa bahasha. Maxaa jira? U fiirso, in badan oo idinkeeda ka mid oo dadka cabba ahu ma cabaan maalinka o dhan, ma cabayaan. Marka haddaadan cabin maalinkii oo dhan oo xilliga suxuurta ilaa afurka intaa udhaxaysa oo taqriiban ku beegnaanaysa dhowr iyo toban saacadood markaan joogno Maraykanka, Minnesota oo kale markaan joogno, 3 ilaa 13 sac ilaa 14 sac laga yaaba inay ku beegnaato hadda waktigan. Xilligii hore bay ka badnayd oo 15 saac iyo 16 saac bay ahayd. Hadda waxa laga yaba inay 13 saac ay noqoto meelaha. Intaa haddaadan cabbin, markaad afurto isagaa ku carariya, habeenkiina iska daa. Bil markaadan cabbin marka uma baahna inaad dib ugu noqoto. Bil markaadan cabbin wuxuu fiiri, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Go'aan qaado, go'aanso, Ilaahayna wuu kuu fududay subxaanahu wa tacaala, wuu ku waafajinaya. Lakiin adaa lagaa raba inaad go'aankii samaysid. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka waa qayb ka mida. U fiirso niyaho, bishaan waxaan rabaa inaan market mariyo, inaan calaamadaysto bishaan inay noqoto bishii sigaarka aan joojinayo. Waa tusaale weeyaan. Khalaas, waxaan hubaa qofka adkaystay 14 saacadood inuusan cabbin wuu adkaysan karaa 10 saac habeenkeena inuu ku daro. Khalaas, marka 29 maalmood ama 30 beri haddaadan cabbin waad ka go'aysaa, waad joojin kartaa. Marka sax, waan ognahay mararka qaarkood maalmaha hore xilligii marka la gaaro aad muddo iska celinayso, la gaaro labada iyo saddexda iyo afarta iyo madaxa ku yaro xanuunaya, waad cajisaysaa, xoogaasi baad noqonaysaa. Laakiin usbuuc kadib xataa cajiskaas wuu iska yaraanaya, because naftu edabay yeelanaysaa usbuuc kadib xataa. Laakiin fiiri, waa psychology, waa wax lagu adjust gareeyo weye. Nafta waxaad u sheegaysaa ma ku siinaya hadda, laakiin marka la afuro ayaan ku siinaya. Saasaad u sheegaysaa nafta. Marka la afuro madaxa ku xanuunaya. Marka maxaa jira? Naftaad u sheegtay, hey, ii dulqaado, afurkaan ku siinaya. Markaad afurto marka madaxa ku xanuunaya.
Naftii marka waxay bahashayna hadda soo aan soo qiijiyo weeyaan. Haddaase ku tidhahdo may, haddana ku siin maayo, bishan go'aan weeye, ma lagu siinayo. Habeenkii madaxa ku yara xanuunaya marka afurka la gaaro, laga yaabo marka dadka qaarkii aad u caba inuu xataa matago, suuragal weeye. Because waxaan naqaana weeye, waxaan cilmiya baan u naqaanaa inuu qofku matago suuragal weeye, inuu qofku madaxu xanuuno suuragal weeye. Laakiin waxaa la hubaa haddaad ku adkaysato 4 beri, 5 beri, marka dambe maasha Allah, weliyo sidaba inay u dhib yartay ma moodeynin, saasa soo baxaysa. Marka waa one example wey. Caadaadka xunxun oo dhanna waa sidaa. Ma laga go'i karo? Sheekha, waad iska hadlaysaaye, bahasha waa wax dhib badan wey. Haddaad og tahay dadka naga caba dhibkay ku hayso, ay ma cabin, laakiin waa dareemi karaa. Laakiin waxaan aqaanaa haddana oon ogahay, oon mid ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Masaajidkan waxaa jiri jiray nin oday hadda uu dhintay, Allahu naxariisto. Wuxuu yidhi: "Anoo 12 jiraan bilaabay sigaarka, anoo 60 sano jirana waan joojiyey, anoo 60 sano jirana waan joojiyey." Khalaas. Fiiriya, weliba wuxuu yidhi: "Markaan joojiyey anigoon baa isku yaxyaxuu dhah, cid ka jooji tiri oo dhaba ma jirto. Mar badan baad yaad laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan uu nagu wacdin jiray, laakiin anun baa isku yaxyax." Maxaa jira, Maraykanka inta badan guryaha lagu caba lama ogola. Wuxuu yidhi: "Marka guri baan deganahay dabaqa sideedaad, sagaalaad, waan soo degi inaan xabad siyaara banaanka ku cabaan u soo degi," buri, "sagaal dabaq baan soo daadegaya intaan elevator soo qaato, xabad sigaara inaan ku cabo banaanka darteed baan u soo daadegaya, ila gurigii looma ogola." Haddana wuxuu yidhi: "Markaan soo dego oon sagaalka dabaq hoos u soo dego, maro fara badan baa waxaan yar dhibsan," buu yidhi, "markii ay dadku arkaan anigii weynaa oo xabad sigaara meel kula dhuundhuumanaya. Maalinka dambe waxaan go'aansaday," buu yidhi, oon idhi: "Warniyow kaalay, war waxaan uuba ku addoonsadaye, haddaad iska dayso ka warran, haddaad iska dayso ka warran." Weliba wuxuu yidhi: "Anoo xabad cabaya, qofkii magaciisa mar rabe uma arkay," buu yidhi, "qof aan aad u ixtiraamayay oo soo socda, qofkii baan kala jeestay, ya qofkii baan xoogaa kala jeestay, xabaddii aan haystay yaan dhulkan ku tuuray, waan ku istaagay. Markaasaan idhi," buu, "dib dambe u cabbi mahayo, dib dambe maanu cabbin," buu dhahay. Marka waxaa idinku sheegayaa waa laga go'i karaa, waa la iska dayn karaa. Waa qayb ka mid marka diyaargarowga la doonayo in la sameeyo. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood waxaan rabnaa in qaabkaan waxu cunayna xataa dib loo qiimeeyo, qaabkaan waxu cabayna dib loo qiimeeyo, qaabkaan u seexanayna dib loo qiimeeyo. Waxaasoo dhan saasaa la doonaya. Marka taasu hadda waa hal tusaale oon bixiyo weeyaan. Waxaa muhiim oo kaleeto inaan fiirino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa inaan ogaano waajibaadku Alla ina saaray oo Alla dusha inaga saaray subxaanahu wa tacaala. Laysa dawqan fii cunuqi linsaani thaqiilan yuriidu an yataxarara minhu. Wax weyn oo kugu xidhan oo culays ah oo inaad ka xorowda aad doonaysa ma aha. Fiiriya, waa inaad ogaato bal huwa tashriifun laka, waa tashriif weeyaan. Waajibaadkan Alla i saaray, takliifadan Alla i saaray waa tashriif, waaba qiimo Alla ii yeelay subxaanahu wa tacaala, qiimo Alla ii yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka culimo badan baa bixisa tusaale. Tusaalahaan idin siinaya. Marka tusaale ahaan, nin boqora ama madaxweyne ah markuu leeyahay qof la yidhahdo spokesperson, qofka isaga u hadla, qofkaasu sharaf intee lagu dareemaya? Wakiil buu, boqorkii baa wakiil ka dhigtay, madaxweynihii baa wakiil ka dhigtay, ra-iisul jumhuuriyaha ama madaxweynaha ayuu wakiilu yahay. Qofkaasu shalay ani adoo kale u ahaa, jagadaasaa loo dhiibay, maalinka dambe xataa dib dambe u arki mayna, sooma aragtiisu xataa way yaraanaysaa, sax? Maxaa jira? Wuxuu galay level kale, wuxuu galay meel kaleeto. Ma inuu qofku xumaaday, yani mas'uuliyadda lafteeda waxay wadataa culays kaleeto. Qofkaas marka tashriif buu dareemaya. Famaa marka maxaad u malayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maalika almulki, cirka dhulka isagu leh, koonkan oo dhan abuurtay, Ilaahay insaanka wuxuu ka dhigtay wakiil. Inii jaacilun fi lardi khaliifa. Bini aadamkani koonka ayuu Khaliif ka yahay. Dhulkanaa lagaaga dhigay Khaliif inaad maamusho ood ayaa lagaaga dhigay. Intaa keliya ma aha, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilahay haddana wuxuu idiin abuuray dhulka waxa ku jiro oo dhan buu Alla idiin abuuray inaad idinku ku raaxaysato, danihiisa aad ku gudataan bini aadamkiyo. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Marka Ilaahay saasuu kuu sharfay, inoo sharfay Rabbi subxana wa tacaala. Marka mas'uuliyaddu waa tashriif. Marka inaan ogaano ataklifa Soomka iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo waajibaadka kale la ina saaray, xumaanta la inaga reebayo, waa tashriif weeyaan, waa tashriif, waa qiimo weeyaan. Ilaahay wuu ina qiimeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka innagana waxaa la rabaa, way soo socotaaye, inaan Allaha ina qiimeeyo aan qiimayno. Marka waxaa jiri jirtay, waxaa la yidhaahdaa, dadkii hore qaar baa waxay samayn jireen markay qaangaaraan, ay gaaraan sina takliif wax la yidhaahdo, xilliga qaangaarka, markay qaangaaraan wuu dabaaldegi jiray, wuu farxi jiray. Maxaa jira? Waxaan gaaray meel la isaaray, meel waajibaad uu ifuulaya hadda. Markaasuu farxaya, farxaya, waan weynaaday. Marka waajibaadka Alla ina saaray subxana wa tacaala waa tashriif ee ciqaab ma aha. Taas marka waa qodob. Qodobka labaad waxaa muhima oonu rabnaa inaan ogaano ina ashariica alilaahiya inamaa wadacaha Allahu subxana wa tacaala litandiimi xayaati albashari wa hidaayatihim. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, shareecadiisa, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla ugu talagalay dadka bini aadamka makhluuqan inay noloshooda hagaajiso, inay noloshooda hagto ayuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed marka waxay shareecadaasu ina farto waa danteenna, waxay shareecadaasu ay inaga reebtana waa inaga, muxuu ahaa, dhibkeenna weeyaan. Marka inaan sidaa ogaano oon ka harno ayaa la iska rabaa. Tusaalaan ku siinayaa. Marka maxaa jira? Waxa weeye hadduu qof uu sameeyo jihaaz, hadduu qof marka waxaad wadataan in badan hadda idinka ka mid telefonka markuu kaa halaabo ama si noqdo, waxaad u geynaysaa, hadduu iPad yahay waxaad geynaysaa meeshaad qoladaad ka soo gadata iPhone, hadduu yahay Samsung waxaad gelinaysaa qoladii Samsungka, ciddii soo samaysay aad ka soo gadatay aad u geynaysaa. Marka qaarkood waxaa lagu gelinaya warranty o waxaas o dhan. Marka makhluuqanna Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa maslaxadiisa yaqaana, Ilaahay baa dantiisa garanaya, Ilaahay baa waxa u fiican la yidhi samee garanaya inay u fiican tahay, waxa laga reebay Ilaahay baa garanaya inay u fiican tahay subxaana wa tacaala. Lidalika waxa weeye aliltizaam bitacaaliim alilahiyati huwa adariiqu alwaxiid aladi yudminu lilbashariyati sacaadataha waistiqraaraha wa طuma'niinataha. Yani waxa weeye shareecada Ilaahay oo lagu socdo, diinta Ilaahay oo lagu socdo, wuxuu Rabbi ku faray oo lala yimaado, wuxuu Rabbi kaa reebay oo laga tago, waxa weeye waxaa ku jirta deganaanshaha, liibaanta iyo xasilka qofka bini aadamka ayaa ku jirta. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Marka waxaan rabnaa xag kale inaad ogaato, waxaan waa fii maslaxatika, waa adiga dantaada, waa aniga dantayda, waa inaga danteenna. Marka danba inoo tahay an nasuuma, danba inoo tahay inaan soonno, inaga dan inoo tahay. Ilaahay subxana wa tacaala huwa haniyun cana, Alla inooma baahna. Saa darteed inaan soonno inaga dan inoo tahay, fii diininaa bay dan u tahay, fii muxuu ahaa sixatinaa bay dan u tahay, fii bulshada ayay dan u tahay, inagay dan inoo tahay. Marka inaan dhankaa ka fiirno oo ka aragno waa lagama maarmaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ina min sha'ni kuli caaqilin an yarudda aljamiila biljamiili wayujaazi alixsaana bilixsaan. Qofka sharafta leh ee wanaagsan waxa weeye ciddii wanaag u samaysay wanaag buu u sameeyaa, ciddii ixsaan u samaysay ixsaan buu u sameeyaa. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan? Ixsaanka ixsaan baa lagu gudaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaanka uu inaga rabo waa maxay? Waa ka nabiga laga wariyey sala Allahu alayhi waali wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofkii wanaag idiin sameeya, wanaag qofkii idiin sameeya, he idinkuna wanaaggii bedelkeedii u sameeya, mukaafa'a siiya, bedel siiya. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam, haddaad mukaafa'a u weydaan, hee u duceeya, waad mahadsan tahay dhaha, jazaaka Allahu khayr dhaha, yani wanaag dareensiiya. Haddii kale xataa wax maada aba yani fakaafi'uuhu, dhaqaalo siiya, kaalmeeya, saacida. Wanaaggan uu qofku sameeyey ha dareemo dadku inay bulshada wanaagga ay qiimo ay u leedahay. Haddaad weydaan u duceeya qofkii. Marka waa maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Marka hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ilaahay marka ixsaankaan u samaynaynaa waa maxay? Ixsaankan Alla u samaynaynaa waxa weeye Ilaahay inuu khaliif naga dhigay oo dhulka uu khaliif nooga dhigay, Ilaahay inuu caqlina siiyey, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala koonka noo sakhiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka uuna saaray inay sharaf tahay oy annaga dan inoogu jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta uu naga reebay inay qiimo noo tahay, annaga ay dan noogu jirto. Ilaaha marka ixsaankaan u samaynana waa maxay? An nudiicahu, inaan Rabbi adeecno. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay adeecno, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan adeecno oo isaga adeecada, isaga adeecada aan adeecayno, waxa uu ina faray oo danteenna hon qaadanayno.
Waxa uu inaga reebay oo danteenna oon ka hadhayno iyo inaan ogaano inaan Khaliif ka nahay kownkan, taasaa waxay u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ixsaan u samaynayno oo kaleeto. Yani wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka arrinta la rabo marka waxa weeye inaan sidaa ogaana waa muhim. Marka wa min ishkaali shukri nicami an tudiica almuncima biha, yacni qofka kugu nicmeeyey, nicmada ku siiyey, inaad adeecdo waxay ka mid tahay inaad ixsaan ku gudday wixii laguu sameeyey. Haddaad caasidana waxa weeye waa adiga oo diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggii uu ku galo ama inoo galay, inagoo diidnay weeyaan. Qodobka ugu dambeeya ama dhowrka qodoba kale dul istaagay waxa weeye ana kula waaxidin mina yuxibu an taziida annicamu calayhi. Qof walba wuxuu rabaa wuxuu haysto in loo badiyo. Xoolaad haysataa, waxaad rabtaa in lagu badiyo. Caafimaad baad haysataa, in laguu badiyo. Cimri baad haysataa, in laguu badiyo. Awlaad baad haysataa, in laguu badiyo. Qof walba waxa uu haysto. Kuwa xataa madaxda ah, maaragtay, waxay rabaan in ay xoogaha sii joogaan meesha, xoogaha inay sii joogaan. Dunida marka aan qaanuun xadida lahayn waa kan laga qaadi laayahay meesha. Dunida aan qaanuun xadida lahayn waa kan laga qaadi laayahay meesha. Baashu wax dhib badan weeye, baashu wax dhib badan weeye. Waxaa jira madaxweynihii hore Maraykanka, ninka loo jiray Barack Obama, ayaa mar wuxuu u akhriyay khudbo madax ka tirsan qaaradda Africa. Markaa wuxuu yidhi: "Bahashan aniga lafteedu waan rabaa inaan iska jooge niman yaho, oo hadda teerabkii labaad baa ii dhammaanay, inaan iska sii joogo waan rabaaye, qaanuunkaan ii ogolayn," buu yidhi. Marka bahasha micnaheedu waxa weeye, mar hadduu qofku kursiga fuulo ay adag tahay inuu ka dego. Kuwa ka degaya xataa qaanuun baa ka dejinaya, waa khasab. Cidda kale oo kale oo dhan marba qaanuunka ku ciyaari, marba way bedeli, marba sida waxbay samayni. Waad aragtay waddamada qaarkood wuxuu joogaa madaxweyne dhowr iyo 20 sano. Kuwa xataa odhanaya jamhuuriyaad baan oo doorashaan gallaa, mar wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, wuu bedelayaa, wuxuu noqonayaa madaxweyne, so marba uu jooga. Yani sharcigu marba baashu marka waa khatartaas. Ujeeddada marka waxaan ku keenay waxa weeye, qofku waxa uu haysto mar walba wuxuu rabaa wax dheeraad u raadinaya. Waxa dheeraadka ah marka, gaar ahaan waxyaabahan sida tooska ugu xiran, wax walba Ilahay bay ku xiran yihin, lakin wax xataa wax walba Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu haya. Ilaahay marka ku shukri, lain shakartum la aziidannakum. Haddaad Alla ku shukridaan oo nicmadan Allihii ku siiye aad garato, oo xataa wuxuu Rabbi kaa reebay dantuu kaaga reebayo haddaad xataa fahmi weyda, aad tidhaahdo Ilahay baa maslaxadeeda yaqaana, ood ka hadho. Waxaanuu Rabbi ku faray haddaad xataa garan weyda ujeeddada uu Rabbi ka leeyahay, adigu aad garan weyda, aad tidhaahdo Ilahay oo dantayda yaqaana ayaa i faray, marka waan samaynayaa, aad tidhaahdo ood Alla ku shukrido subxaana wa tacaala, Alla wuu kuu ziyaadinaya, Alla wuu kuu kordhinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa waxaan rabnaa marka inaynu Ilaahay ku shukrino oo shukriga Ilaahay aan badino. Soomka aan soomaynaa marka waa min hada alqabiil weeyaan. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Qodobka kale ee ugu muhiimsan een rabo inaan tilmaamo waxa weeye, hadduu qof noo warramo, uu qof noo sheego, qofaad ku kalsoon tahay, hadduu ku yidhaahdo: "Caliyow, Faadumoy, Axmedow, Caashaay, whatever, meeshaa ka leexo, meeshaa khatar baa jirta, khatar baa lagu soo arkay," hadduu qofku yidhaahdo, qofkaan aad baad ugu kalsoon tahay inuu naasaxa yahaad og tahay, inta badan waad rumaynaysaa markuu caqligu shaqaynayo. Ka waran hadduu qofkii qof kale ku biiro, qof kale waad ku kalsoon taha ku biiray, qof kale waad kusii kalsoon taha ku biiray, oo way isku raaceen dadkii wixii, waxaa markaa khasab noqonaysa inaynu waxa sida aan ka harno. Ujeeddadu marka waxa weeye aakhiro inay janna jirto, inay naar jirto, oo qofkii wanaag sameeya janno lagu abaalmarinayo, qofkii xumaan sameeyana naar lagu abaalmarinayo. Imise ambiyadii Ilaahay bay noo sheegtay, min ladun Aadam ilaa Muxamed calayhim assalaam, nebi walba oo yimaada yaquulu dalik. Imise jeer buu Qur-aanka Ilaahay ka hadlaya arrintaa iyada ah? Imise maxaa kalifay kullu haaulaa'i alambiyaa, kullu haaulaa'i arusul inay wada yidhaahdaan cid waliba wanaag qofkii sameeya abaalmarkiisu waa janno, xumaan qofkii sameeya abaalmarkiisu waa naar? Maxaa la inaga rabaa marka? Inaan dhahno Allahu akbar, Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, waxaad naga ogtahay marka ambiyadaas faraha badan, rusushaa faraha badan eed soo dirtay, ee fariinta iskuwada midka a gudbinaya, taladooda inaan qaadanno oon rumayno oon ku kalsoonaano.
Saa darteed adduunka maantaan joogaa, addunya masraca lilaakhira, adduunku waa beertii aakhire eh, inaan maanta wanaag sameeyo si aan janno u muto biidni illahi tacaala, inaan xumaan ka fogaado si aanan naar u gelin inaan dhahno. Walilxadiidi baqiya, xadiidka qaybo kalaa ka hadhay oo insha Allahu khudbada dambe dhammaystiri doono. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum fastakfiruu inahu huwa alghafuuru raxiim.